Daqiiqadaha ay socoto warbixintan waxaynu diiradda ku saari doonaa mashruucyadii uu ballanqaaday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safarkii 2020-kii uu ku yimid magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sanadkan 2021-da ayaynu xusi doonaa mashruucyada la hirgeliyey.
Hadiisa oo lagu guulaystay mashaariicdii aan dhagax dhignay inay maanta gebagaba yihiin oo ay soo dhammaadeen oo hadda la dhisaayo oo meeshii ugu dambaysay ay marayaan, ayagina aan furayno oo furitaankoodii la joogo. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa waaye.
Markii ugu horreysay muddo 30 sano kadib ayaa magaalada Marka laga dhisay xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku burburtay dagaaladii sokeeye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana xerigga ka jaray 16-kii Abriil ee sanadkan 2021-da, iyadoo hadda ay tahay xarunta mid si toosa u shaqaynaysa.
Saad u sheegteen in xaruntii gobolka Shabeelle Hoose ee degmada Marka ee maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarka xarigga ka jareen. Xilka hadduu igu soo wareegay, intii hore dhan waxaa ku siman oo ah walaalkay Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, gudoomiyaha degmada Marka, xarunta gobolka asagaa noo haayay.
Madaxweyne Cabdicasiisna ay ka go'an tahay maalin walba xaqiiqdii uu u taagan yahay dowladda federaalka uu la fadhiyo, uu leeyahay in la xoreeyo Shabeellada Hoose. Waa meeshii ugu horreysay beerihii dib loo tacbado, dekedihii la hagaajiyo, eerboorada la hagaajiyo. Eerboor horta in laga maarmaami rabnaa. Waddooyinkan hadday furmaan qof u baahan ma laha. Maanta ani halkaan diyaaradan ka yimid, waxaa iga qurux badnaan lahayd inaan waddo soo maro, sababtoo deegaano badan kalena waan soo mari lahaa, baahidoodana waan soo arki lahaa, shacab badan oo sidiina oo kale noogu baahan waan soo arki.
Dhalinyarada kubadda cagta degmada Marka ayaa baahi weyn u qabay garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Booqashadii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sanadkii 2020-kii uu kusoo gaaray magaalada Marka ayuu u ballanqaaday dhalinyarada in loo dhisi doono garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta, waxaana dhagax dhigay guddoomiyihii gobolka ee wakhtigaas, Ibraahim Aadan Cali Najax. 10-kii Februari ee sanadkan ayaa waxaa si rasmi ah xeriga ugu jaray guddoomiyihii wakhtigaas, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, iyadoo garoonka loogu magacdaray Maanaxaajo Stadium.
Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda Koonfur Galbeed oo bixisay fankii ku baxay garoonkan. Waxaan leenahay garoonka laga bilaabo maanta waa furan yahay.
Janaale waxay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada magaalada Marka, waana deegaanka ugu badan ee sanadkan 2021-da mashruucyadii ugu badnaa laga fuliyey kadib markii laga saaray kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab sanadkii 2020-kii. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa ballan qaaday in mashruucyo iyo adeegyada bulshada ay heli doonaan bulshada deegaanka Janaale. Sanadkan gudihiisa deegaanka Janaale waxaa markii ugu horreysay muddo 30 sano kadib dayactir lagu sameeyey waddada xidhiidhisa Buufo iyo Janaale oo shacabka isticmaali jiray dhibaato xoogan ku qabeen kadib markii kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba ay waddadaasi ay ka dhigeen mid burbursan, biyo fara badanna ay ku fureen, balse hadda waa mid si casri ah loo dayactiray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa xiriga ka jaray 17-da Abriil isla sanadkan. Sidoo kale waxaa hadda dayactir ballaaran uu ku socdaa inta badan wadooyinka ee xaafadaha deegaanka Janaale.
Waxaan soo marnay wadda dheer, wasiir, waad ogeed waqtiyadii hore waddadaasi lagu soo maraayey iyo haddu sida ay tahay, seefka ay tahay. Saraakiishaan mootayay qaataan, galabtii waxay iska tagaan, maxaa la yidhahdaa, marka habeenkiina waa ka soo laabtaan. Waddada hadda waxay ay samaynaysaa iyadana horumar fiican.
Kawaanka hilibka, suuqa qudaarta ee deegaanka ayaa waxa ay heleen dayactir casri ah, iyadoo ganacsatada la siiyey agab ay ku shaqaystaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa xiriga ka jaray 14-kii Abriil ee isla sanadkan. Kanaalka weyn ee biyo xireenka deegaanka Janaale, ahna buundo ay isticmaalaan gaadiidleyda, ayaa markii ugu horreysay muddo sannado kadib dayactir lagu sameeyey. Kanaalkan ayaa waxa uu biyaha siiyaa Afgooye iyo Qoryooli, waana kanaal muhiim u ah bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xiriga ka jaray 17-da Abriil ee sanadkan aynu ku jirno. Xarumaha loogu adeegi lahaa bulshada ee dowladda ayaa deegaanka Janaale markii ugu horreysay laga dhisay, waxaana si casri ah loo dhisay xarumaha maamulka deegaanka Janaale. Xeriga waxaa ka jaray 8-dii Febraayo ee sanadkan guddoomiyihii xilligaas, Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi. Sidoo kale deegaanka ayaa laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaas oo guud ahaan xaafadaha magaalada loo qaybiyey.
Mudan Cabdicasiis, waxaa idin leenahay waad ku mahadsan tihiin. Annagayna waajibka naga saaran waxay tahay inaan ilaalino dowladnimadu, inaan ballaarino, wax ku darno xafiisaska.
Waxaa dib loo howlgeliyey, dayactir ballaaranna lagu sameeyey saldhigga weyn ee deegaanka Janaale oo hadda ah mid si rasmi ah bulshada ugu adeego, dacwadahoodana loogu qaado. Waxaa xerigga ka jaray isla sanadkan wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed uu weheliyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdi Shaamu Cabdidheere.
Waxaa jira mashruucyo kaloo dhowr ah oo si rasmi ah loogu dhagax dhigay gudaha deegaanka Janaale iyo deegaano kaloo dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Marka. Sidoo kale wafdigii ugu dambeeyey ee wasiirada soo gaaray magaalada Marka ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhowr mashruuc. Dhammaan mashruucyadan ayaa ah kuwa sanadkan gudihiisa laga hirgeliyey magaalada Marka iyo deegaanada ku xiran, waana ballanqaadkii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safarkii uu ku yimid 2020-kii magaalada Marka, iyadoo guullo weyn laga gaaray sugidda amniga, soo afjarista guud ahaan isku dhacyadii hubaysnaa ee beelaha wadadiga gobolka Shabeellada Hoose. 3 sano uu joogay xafiiska Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa ay Marko iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose ay u tahay sannado amni oo ay ka nasteen dagaallo saameyn weyn ku reebay noloshooda. Aways Muumin Xasan Aways Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marko.